Kulanti waxaan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar uga socdo dalka Uganda. 90 maalmood ayaa u buuxsantay maanta isagoo aan maxkamad la soo taagin Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasoo dowladda Soomaaliya ay ka soo qabatay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso oo maalmihii dhowaa dilal ay ka dhaceen. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo gaaray degmada Dhahar xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan Somaliland ay ka wado gobolkaasi Sanaag. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC. Hase ahaatee marka hore qadaro adeega bulshada. Intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ay kheertana daawanaysa ay haatanna kusoo dhawaada warka oo fidsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga wadanka Uganda ayaa booqday saraakiil ciidanka Soomaaliyeed ka tirsan oo uu tababar uga socdo magaalada Kampala ee caasimadda waddankaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar leyli sargaal ah ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga ee Kampala ee dalka Uganda. Saraakiishan oo tababarka ugu socda xerada Kampala ee ku taala bartamaha Uganda ayaa tiradooda ku dhowdahay 100 askari, waxaana la filayaa inay bartamaha sanadkan dib ugu soo laabtaan dalka si ay ugu qayb qaataan dhismaha iyo tababarada ciidanka dalka. Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso oo maalmihii dhowaa dilal ay ka dhaceen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Saacid Cadceed.
Gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen dilalka qorsheysan ee ka dhaca gudaha magaalada, waxaana ay sheegeen in amniga uusan hal dhinac ka iman karin, bulshaduna ay tahay meesha laga doonayo inay wax ka xasilaan, waana sida ay hadalka u dhigeen. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ruuxna ajishiisa maalin dhaafayn, taas beddelkeed uu bulshada Boosaaso ugu baaqay in dhexda ay u xirtaan cid kasta oo ammaanka khatar gelinaysa soona wargeliso laamaha ammaanka.
Waxa weeye maanta haddii caawa labada ay rid la kala istaago oo inteenna halka fadhido la dhaho shaatiga kor ha loo qaado, 50% waxaa laga helayaa baaskoolado. Yeenu marka baaskoolada u wadanaa haddii aynu cadowgii intuu soo galo dhexdeenna qofka inoogu qiimaha badan intuu dilo hadduu riddaa ka baxayo, yeenu baaskoolada u wadanaa? Marka waa su-aal isweydiin mudan wey. Marka hal mid baan leeyahay, qof waktigiisa dhaafaya ma jirto. Anigu maalintaan dhashay baa lay qoray xilligaan dhalanayo, xilligaan dhimanayo, waa wax qoran weeye, qofna waxba kama bedeli karo. Marka haddii maanta ninkii wax dilayey aynu isku duubno ama aynu qabanno ama aynu soo sheegno ama aynu ka howlgalno, waxa weeye hadda berri haddii adiga wax ku helaan mar walba wixii kuu qornaaba horta marna ku helinin, marna ku seegi maayaan. Adigoo aan wallaahi waxba sheegin oo wixii qarsaday bay wixii ku helayaan. Marka waxa marna laga badbaadi maayo, laakiin qofku Ilaahay baa badbaadada haya. Aynu kalsooni aynu samayno si aynu magaaladeenna iyo dadkeenna aynu u badbaadsanno. Hal qol marka hal mid aynu isla qaadano reer Boosaasow, hal mid keliya aynu isla qaadano. Adcaful iimaan wax la dhaho baa jira, soo maha? Adcaful iimaanka aynu isla qaadano oo muxuu yahay? Bal maaseej noogu soo dira waxaanaa jira keliya bas.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhadow ayaa isna dhankiisa fariin adag u diray ganacsatada gobolka Bari, isaga oo sidoo kale sheegay inaysan jirin cid iska leh magaalada, taasna ay keentay in amniga magaalada uu faraha ka baxo.
Waxa weeye magaalada waxaa la rabaa magaalada magaalooyinka inay la tartanto. Garow waan tegey, waxaan nabcaystay ereyga Boosaaso. Qof walba guddoomiye Boos ka warran bay leeyihin. Waa berya xoogaa ma ogtahay wuxuun si noqdeen boog bay igu noqotay, waaba ka soo cararo.
Haddoo aan wax hagaajinay oo ay amniga fiican yahana, dee line kale baa soo baxay. Waxaan lahaa Boosaaso masaajidka muxuu ahayday bay ku badbaadaysaa, laakiin kuma badbaadin. Garowe waxay ku badbaaday masjid baa muxuu ahayday Sheekh Cabdiqaadir lagu dilay, mujrimku bay soo qabteen. Boosana waxay ahayd masjidkii suldaanka lagu dilay inaan mujrimka soo qabanno, Boosaaso ay badbaado oo inta ku jirtaana ayna ka cararto oo aynu nabad ahaano sida Garowe. Magaaladan waxaa ka maqan lahaashihi, cid leh baan la aqoon. Dardayn weydiino, yaa magaalada leh? Madhadaa leh? Maduqaa leh? Ma Cabdullaahi Siciid Daare waaweyn iyo kulabaa leh? Yaa leh? Nobody, lama yaqaano. Maalinood garoonka waxaan idhi qori lala geli maayo. Maxaa dhahay? Anaa le baani meesha garoonka Boosood lahaanshaha ka Garowe lahaanshaha ka muuqata, kana waa in lahaansho ka muuqata, waa in cid tiraahdaa waxaa lama samayn karo, anaa iri.
Dhowaan ayay ahayd markii Suldaan Bashiir Muuse Koonte, Allah u naxariistay, lagu dhex dilay masjid ku yaala gudaha Boosaaso, iyada uu goobta ka baxsaday shakhsigii falkaasi geystay. Dowladda ayaana ilaa haatan ka hadlin shakhsiyaad ay usoo qabatay falkaasi. Maxamed Saacid Adceed, wararka SBC, Boosaaso.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa gaaray degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan Somaliland ay ka wado qeybo ka mida gobolkaasi Sanaag. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Magaalada Dhaar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey markii ugu horeysay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland, kadib muddo 2 bilood ku dhowaad ah oo ay joogooyinkan hayeen. Soo dhoweyn kadib, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa qado sharaf ay u sameeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar ka gadaal ka hadlay abaaraha deegaanka ka jira, dhaqdhaqaaqyo ay gardarro ku tilmaameen oo ay sheegeen inay gobolka ka wadaan Somaliland iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo Genaraal Caare, iyo arrimaha horumarka oo ay sheegeen inay xogo hoose shacabka ka qaadan doonaan. Ugu horeyn, xildhibaan Mahdi Siciid Xasan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa ka hadlay madasha kana warramay ujeedka socdaalkooda.
Kii aan ka sheekayno xaaladaha kurgalka, kow waxa weeye abaaraha in waddanka ay ka jiraan, jilaal baa ka jira. Taasaa horta lambar one waa marka ugu horreysa in xaaladda gobolka loo kurgalo. Marka labaad waxaa jira waxyaalo dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaqaas oo ku saabsan Somaliland. Markii aan ka sheekayno Somaliland iyo Puntland waa laba goboloo waxa weeye laba maamul goboleed oo isaga weeye. Waxaana sabab u ah nin la yidhahdo Caare. Caare waxa weeye, aniga xildhibaan ahaan markaan raacsado codkayga, sidii aan markii hore moodaynay, waxaan moodaynay inuu magangelyo ku joogo meesha la yidhahdo gobolka Karkaar, laakiin waxaa moodaa in xaaladiisu ay ka gudubsan tahay.
Ninka la yidhaahdo Caare ee jooga Qardho, oo runtii sida uu sheegay dee magan la moodayay, laakiin iminka aan ahayn, oo sheegtaba inuu gobolkiisa uu ka taliyo, dhaqdhaqaaq ciidanna uu ka wado. Ciidamada halkaa yimi wax ka maqan ay doonayaan garan mayno. Ciidamo deegaanka u dhashay maaha, waa ciidamo gobol kale ka yimi, gobollo kale ka yimaadeen. Puntland waxay maanta diyaar u tahay wixii ciidan ah sanadoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodiiba in loo dhammaystiro, nimankaa laga hortago. Annaguna wixii warbixina hadda aragniyo waxaa noo dhiibtaan dib baanu la noqon doonaa. Marka dambe aanu gobolkaa nimaadno amaanu caasimadda nimaadno Dhahar, waxaanu jecellaha inaanu isbeddel keenno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamuud Musadaq Saadeq iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Mustafa Daahir Aadan ayaa ka hadlay.
Taas oo caddaynaysa in mar kasta ay ficil sidan oo kale ah dowlad kusheega maamulka Somaliland ay samayso, dowladda Puntland ay sabarto ama maxaa la dhahaa ay qaadato daras wanaag iyo inay maxaa la dhahaa jawaab culus ayna ka bixin. Maanta dowladda Puntland sabarkii iyo dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dowladda Puntland maanta waxay u joogtaa difaaca dalka, dadka iyo danteedaba.
Ay soo ahayn isir iyo bahalkiiba soo ahayn reer Puntland aynu soo ahayn. Keliya waxa weeye annagu waxaan wadnaa xukuumaddii, waxaan inaga wadnaa salaan iyo bogaadin iyo in horumarkii halkii uu ka jiray uu ahaa in laga sii ma taqaannaa laga sii kiciyo iyo arrintan abaaraha waddanka ka jidha.
Qaybo ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo taliyaha qaybta gobolka ayaa iyana ka hadlay.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Somaliland markay gobolladan soo aado waa mar ay Shabaab buurta gelinayso. Waxaan filayaa inay tii wado, laakiin waa laga digtoon yahay maanta.
Muusena waxaan u sheegayaa dalka iyo dadkan inay Puntland baanu kugu dhaaranayna, waa Puntland. Saakana uma baahna dadka gobolladan joogaa qulqulad iyo amni darro. Caarena waxaan leeyahay, Caarena waa la iska dhicinaya, Caare waa la iska dhicinaya hadduu deegaankan iyo dadkan iyo dalkan kusoo xadgudbo, gacan biraana la iskaga qabanaya.
Intaa waxaan ku darayaa ninka la yidhaaho Caare. Caare wuxuu u dhashay gobolka Waqooyi Galbeed. Waa inuu ku ekaado oo dhexmarka nooga daayo gobolka Highland iyo Sanaag. Faad waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo dhaqanka oo boqorku hogaaminayo ninkaa ay dejiyeen oo gacanta ku hayaan inay degaanka yaga ka xafidaan oo ka hayaan.
Dad baa la sheegaya hinqasho iyo qab ku jiro. Waxaa la dagaalka ninkii qosol ku galaa boohin buu kala baxaa. Cid maagi mayno, Ilaahu mara ka ahow. Inaanu wax iska celinana waa naga tahay, waana iska difaaci doonaa wixii faduul nala soo doonta.
Ma jiro. Waxaanu leenahay ciddii hunguri ka hayay raalli baad meeshaada ku ahaanaysaa, meeshaada ku ekow. Cid halakana cid baa ka talisa, ciddii ka talisa gobol walbana odayaal baa ka taliya iyo qabaa'il.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhaar.
Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay ka hadleen xaaladda ammaanka degmadaasi oo maalmihii dhowaa ay ka dhaceen falal ammaanka lid ku ah. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoona maro kala duwan kusoo rogay dadka hubka ku dhex sita magaalada Beledweyne. Waxa uuna si kulul uga hadlay dadka aanan ka tirsanayn afarta ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hubka ku dhex sita gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne cid aan dariiska dowladda, ciidamada qalabka sida aan ahayn, ama booliiska ama NISA aan ahayn, libiska ay ku libis yihiin ninkaan ahayn oo qori aan ku aragna asagoo beledka la dhex socdo, qorigaas dowladda qanimaysanay mana la soo celinayo. Haddaan bustoolo ku qabanno, dowladda qanimaysanay mala soo celinayo. Nin walbow ka taxadir arrinkaas. Ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaanaa qori uu leeyahay, gurigiisa ha dhigto, ganacsigiisa ha dhigto, laakiin garabkaan gashana beledkaan dhex wareega cimaamada madaxa ii saaran, annagu ma kala naqaana. Shabaabaan leenahay. Ninka noocaas oo kale waxaan xiriirinaynaa inuu shabaab yahay. Haddaba halaska jiro, halaga digtoonaada. Ciidamada beledkaa lagu sii deeyey, cid alle ciddii ku qabtaan oo dhar carabi idoo wadato, qori wadato ama bustoolo wadato, dib dambe inuu
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu shacabka Beledweyne ka dalbaday inay guryahooda aysan ka ijaarin qof aanan damiin lahayn, ciddii u hoggaansan waysan ah laga kala wareegi doono marka lagu qabto iyadoo waxyaabaha qarxa lagu sameynaya.
Waxaa kaloo leeyahay dadka guryaha leh oon ka kireynayo dadka la aqoonin oo heebtoodaba aan la kasaynin. Hadda ninka maalin la soo qabtay waxaa la yidhi cid taqaana ma laha. Xaafad walbana wuxuu degaa 2 bil ama hal bil uu deganaana layidhi. Afarta xaafadood oo soo maray meel uu degin ma laha. Dadka noocaas oo kale oon la garanayn, marka guri kastana qarax uu geynaya. Marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga kireyna, nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo. Gurigaas haddaad ka kiraysa nin mataqaanaa oo qarax ku samaynayo, haddii gurigaas gacanta lagu dhigo, adiga lagu celin maayo, dowladda la wareegay.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo isdabajoog ah ay dhigayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray carwo cusub oo lagu soo kordhiyey goobaha ganacsiga ee ka howlgala magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Carwadani waxay noqonaysaa carwadii ugu horreysay oo nooceeda oo laga furo magaalada Boosaaso ama deegaanada Puntland, waxaana carwadan ay isugu jirtaa carwo loo dhammaystiray agabyada ay u baahan yihiin bulshada. Carwadan waxaa hirgeliyey dhalinyaro, waxaana lagu magacaabaa Carwo Xul iyo Xarago, waxaana furitaankii lagu casumay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo u badnaa dhalinyaro.
Xul iyo Xarago, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sharaftaas iyo karaamadaa nala ku soo dhoweeyey iyo dadaalka intaa leeg in Ilaahay u barakeeyo oo ay noqoto meeshii lagu soo wada hiran lahaa. Ilaahay saasaan uga barinay. Meel wanaagsan, qurux leh, la soo diyaariyey. Waxaan u rajaynaynaa inay noqoto tii lagu xamdiyo, lagu barwaaqobo. Faatixa.
Sharaf weyn bay noo tahay, waan u ducaynaynaa carwada. Runtii qofka Wax iibsanaya laba shay wuxuu iibsadaa. Mar waxa weeye inuu helo adeeg hufan iyo dhar tayo leh. Labadaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu in carwadan ay leedahay tayada dharka iyo markii ugu horreysay oo hore ah oo customer servicekoodu aad u fiicnaa. Waan Maxamed waa dhiirigelinayaa, waana u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaa sida Xaaji Saciid Ulmajaal sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu soo dhoweynaynaa, xaqna waxay u leeyihin in la saacido, moral in loola shaqeeyo. Carwada Alla yaa baarig baanu leenahay. Waxaanu leenahay carwada soo dhowow. Macaamiishii hore ula shaqayn jirtayna waa nahay kambaniga kanana waa horumar nagu soo biiray oo hor leh. Waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa tii lagu farxo.
Qaar ka mid a macaamiisha oo ka adeeganaysay carwada Xul iyo Xarago ee magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay bulshada Boosaaso inay carwadani ay ku xirnaadaan.
Bismillaah, magacayga waa Faadma Maxaa Ismaan, ku nool magaalada Boosaaso. Waan soo dhaweynaya carwadan cusub ee la furay, waana bogaadinaya, waana u hambalyeynayaa. Mobile baan iibsaday G5 Plus ah, G4 Plus waa kana, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Discount fiicanna waa lay sameeyey, si fiicanna waa lay soo dhaweeyey, saacadana waa ka gatay, maasha Allah. Xalwadii buskudna waan cunay. Thank you.
Carwo Xul iyo Xarago oo ah carwo cusub oo heer casriya oo laga furay magaalada Boosaaso, kuna soo bidhay carwooyinka hore jiray. Runtii anoo waddada maraya carwada kusoo leexday maanta, adeegna haddaa ka qaadanaya.
Waxaa ka mid ah kubadaha sportska, waxaa ka mid ah kabaha oo nooc walba leh, ferikoya bay leeyihiin, Turkiya shoes oo waxa weye medical shoes ah. Waxa weeye waxaa jira ferikooyadii buudka ahaa oo Turkiga ahaa. Adeeg fiican oo aad u wanaagsanna waa noo soo socdaa. Adeegan waa adeega lagu furay carwada. Adeeg aad fara badan baa badda iyo waxa weeye kaargooyadaba soo saaran. Waxaa jira sidoo kaleeto jaakado Turki ah, waa ila arki kartaa, waa jaakado Turki ah oo caalami ah oo dhalinyarta aada ugu fiican. Jaakadahan waa Turki, midab walba way leeyihiin, waad arki kartaa macmiil. Waa jaakado aada u qurux badan. Jaakadahaas waa jaakado qurux badan, soo saaraya muuqaaga iyo dhalaalkaaga, aad bay u wanaagsan yihiin, midab walba waa leeyihiin. Waxa weeye waxaa ka mid ah midabadan waxaad u xiran kartaa dooq ahaan, funaanadahan baa u xiran kartaa softiga ah, Boss, Adidas, Puma, adeegyo aad u fiican waxaanu haynaa. Waxa weeye adeeg aad idin qancinaya haddaad tihiin macaamiisheeda sharafta iyo sumcadda iyo hanaanka leh.
Ugu dambeyntii, maamulaha carwada Xul iyo Xarago ee magaalada Boosaaso, Maxamed Xuseen Siciid, ayaa sheegay in bulshada Boosaaso mar walba ay ku soo dhoweyn doonaan qiimo raaligeliya.
Maadaama aan ka mid nahay ganacsatada muxuu ahay toy gobolada Puntland, gaar ahaan xarunta ganacsiga Puntland, inaanu dadka muxuu ahay u adeegno waxyaabo badan oo muxuu ahay quality leh oo mataqaanaaye aad iyo aad macquul ah oo mataqaanaaye dhar service fiican u keenno, si mataqaanaaye dadku ay dhulkooda u aaminaan oo mataqaanaa aan dadkuna ugu labistaan standardka caalamka lagaga labisto.
Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Dalad ka shaqeysa horumarinta bulshada oo lagu magacaabo Irshaad ayaa magaalada Boosaaso ka daahfurtay kulan looga hadlayey mas-uuliyadda iyo ahmiyaddeeda. Faahfaahinta warkaasi Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa Boosaaso ka soo diray.
Dallada Irshaad ayaa kulan dacwadeed ku daahfurtay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan masjidka Alhuda. Kulankan oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa looga hadli doonaa mawduucyo kala duwan. Furitaanka nadwadaasi waxaa ka qayb galay xalay maamulka degmada Boosaaso, culamaa udiin. Qaar ka mid a culamaa udiinka ka qayb galay islamarkaana ka hadlay kulan dacwadeedkaasi waxay u mahadceliyeen dallada hanuuninta bulshada ee Irshaad oo soo qabanqaabisay kulan dacwadeedkani, wuxuuna noqonayaa shir sanadeedkii dacwadda ee Irshaad sanadkani.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha masaajidkan oo masaajidka Alhuda oo noo suurtogeliya barnaamijkan inaan qabanno. Ayagana waa u mahad celinaya, jazaahum Allah khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo muddo ku howlanaa oo har iyo habeenba u fikirayey, caawana inay barnaamijkan dhaco ka shaqeeyey. Ayagana waa u mahad celinayaa, jazaahum Allah khayran. Intaa kadib Waxaan soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta dhammaantood iskugu timid halkan iyo culummada nooga soo safartay meelo kale fog. Danta ay lahaayeen ee halkan ugu soo safreen ay ahayd keliya in mas-uuliyaddaas ay dareemeen nala wadaagaan. Dan kale uma imaan, qarad iyo yacni ujeeddo adduunye umasa imaan. Waxay u yimaadeen inay barnaamijkan najixiyaan ay u yimaadeen.
Insha Allahu tacaala, mu'asasada Alirshaad oo soo qaban qaabisay, runtii maantay ayuu iisoo sheegay Ustaad Burhaan inay nadwadan bilaabanayso. Mu'asasada waa bogaadinaynaa, waana shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Culimmada soo safartay oo hadda ayna kala fadhiyaan Sheekh Cabdilxayi iyo Doctor Muxiidiin, ayagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, beledka beledkiinni waaye.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo kulan dacwadeedkaasi daha furay ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay amniga.
Meeshii naxariista lagu dooni lahaa intuu yimaado wiil yar inuu qof baaskoolad ku dhufto, haddana iriddaa ka dego, iyadoo intaasoo boqoloo qof oo ummada ay fadhido. Waxa weeye marka baqdinta halkan laabta ay nagaga jirta waa inaynu iska saarnaa. Sababta waxa weeye qofna waxa weeye waxa ku filan hal qof oo qabta, hal qof oo isku duuba. Marka waxa weeye waxa inagu soo gabanaya oo inagu soo bahalkaysanaya eenu iska celinno. Taas iga raalli ahaada haddii aan mawduucii khaarijulmawduuca noqday. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa culimmada. Waxaa leeyahay waxaad timaadeen waxa weeye gurigiinnii, waxayna ku soo aadastay wacyigelinta tan ama dacwadan sanadlaha ah xilligii loo baahnaa oo ugu munaasabsanaa ee shacabka reer Boosaasood ay u baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu inoogu furmo si wanaagsan oo khayr qabta, in inoogu soo xirmana sidaasi la mid ah insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada faa'iidaysanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sheekh Cabdulxayi Aadan Sheekh Xasan oo ka mid ah culammada soo jeedinaysay kulan dacwadeedkani ayaa waxa uu sharaxay mas-uuliyadda iyo weliba ahmiyadda ay leedahay.
Waa la wada badbaadayaa dhammaan. Marka danta guud oo laga shaqeeya macnaheed waxay tahay wixii waddankan ummadda ka wada dhexeeya qof walba gurigiisa ayay faa'iida ugu tegaysaa, cid gaarana ula ma jirtee aan ka wada shaqayno. Maxaa inugu dhacay innaga marka? Sababta yacni ay danteenna guud u baaba'san tahay oo danta gaarka aan loo raadsaday maxay tahay? Laba sababood ayaa ugu muhiimsan. Labadaas sababood waxay yihiin dadku waxay isku khaldaayaan waddanka iyo maamulka ama golaha wasiirada markaa jira, meeshu doonaha ka jire. Waxaadna ogaataan maamulku waa fatro yar oo kooban oo cimriga waddanka ka mid ah, ee ma aha waddankii ma aha. Waddankuna waa kii awowyaasheenna ay ku duugan yihiin, innagana laynagu duugi doono, carruurteennana ay joogaan. Marka yaa cimri dheer, fatro yar oo maamul markaa jiray ah iyo waddankii weynaa? Hadda magaalada Boosaaso hadda aynu joogno, odayaashii joogi jiray iyo maamuladii jiri jiray iyo siday ahaayeen dadkii u soo joogay markaad waraysatiin, yaa maanta ka jooga dadkii hore? Yani dad badan oo way baxeen.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lacag dhan $3,000 ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada dhex marta degmadaasi Buurtinle oo dib u habeyn lagu sameynayo. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi Buurtinle ka soo diray.
Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed deeq lacaga oo dhan $3,000 waxa uu ku wareejiyey guddiga dhismaha laamiga degmada Buurtinle. Waxa uuna sheegay inay lacagtan tahay mid ka shaqsi ahaan sadaqa uu ula baxay.
Qortay lacag $100 oo guddi ahaan aan ku jiro guddiga iyo 200 oo xildhibaan ahaana, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan mid kale oo sadaqaha ku darsado oo ah lacag $3,000 oo aniga shakhsiyan ah oo aan maamul ahayn. Muraadkayga ugu weynna waxaa weeye in aanu arko Buurtinle laami qurux badan uu dhex marayo.
Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa u duceeyey una mahad celiyey gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan sharafta leh ee ah deeq lacageed ee lagu wareejinayo guddiga horumarinta degmada iyo dhismaha waddada dhex madha laamiga. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa oo uga mahad celinaynaa Ilaah waa mahad leh. Lacagta hadda aan gacanta ku hayo oo guddoomiyaha degmada uu ugu deeqay waddada oo isagu si gaara uu ula baxay, markii uu bixiyey kadib tii lagu qoray oo guddiga horumarinta uu ku soo qortay saan uu noo sheegeen guddigu. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha ku barakeeyo, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, wax aakhira kaaga horeeya Allah kaaga dhigo, dadka iyo dunyada iyo maalka Wax walba Allah ha kugu xifdiyo, ha kugu barakeeyaan leenahay.
Waa xaflad lagu wareejinayey dhaqaalo loogu qoondeeyey waddada degmada Buurtinle. Kelmadda nagaga aadan waxay tahay guddoomiyaha degmada waan uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saadheen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Waxaan kaloo u ducaynaynaa ninka sadaqada la baxay oo saaha guddoomiyaha ahaa. Isagaa og bay la tahay muraadkiisa, isagaa og muraadka uu sadaqada ula baxay uu leeyahay. Allaha siiyaanu leenahay, isagay u taallaa, waa wax aakhire u jira. Qof walbaana wuxuu waddadaas laamigaa ku sadaqaystuu leeyahay.
Waxaan kaloo ugu ducaynayaa guddoomiyaha degmada wixii baxshay, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay meesha ka saadha wax ka qalbigana kuu geliyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la wareegay lacagtii waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta degmada Buurtinle inay sida guddoomiyaha oo kale ay uga qayb qaataan dhismaha waddada laamiga ah.
Waa ka guddoonnay lacagta tan oo 3,000-a. Lacagtii aan ku qoranay maha, waa lacag isagoo shakhsigiisa uula baxay oo ugu talagalay in sadaqa jaariya ah oo ugu talagalay siduu inii sheegay. Lacagtaas lacagahan ku qoranay ka mid ma ahayn, lacagahan ku qoranay uu bixiyey. Midda tanna waa mid isaga uu sadaqaystay siduu hortiina ka sheegayba, waana uu noo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ku doonayo khayr ha ku siiyo, wixii dhibaataa uu ka baqayana Ilaahay ha uga qabto, wax khayr qabana Allah ugu bedelo, dad iyo dunyana Allah ugu barakeeyo, dhammaan inagoo dhana dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta degmada u dhalatay, xildhibaanada heer federaal iyo heer Puntland labadaba iyo heer degmaba. Waxaan ka codsanaynaa in ay isu xilqaamaan hawshaas oo si wanaagsan ay u baxshaan, sidii dadkaan hadda meeshan madashaan ka dhacaysaba inay si fiican uga baxshaan baan ka rajaynaynaa.
Guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa noqonaya qofkii ugu horeeyey ee xil ka haya dowladda Puntland oo deeq lacaga ugu deeqo dhismaha laamigaasi. Waxaase haatan la sugayaa doorkii siyaasiyiinta degmada Buurtinle iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Shirkadda biyaha ee lagu magacaabo Mahigaan ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada dhex marta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku wareejiyey deeq lacag ah oo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka wakaalada biyaha Mahigaan ee degmada Buurtinle. Munaasabadan oo ahayd mid wakaalada biyaha ay ku wareejinaysay guddiga dhismaha laamiga degmada Buurtinle deeqdan ay ugu talagashay dhismaha laamigaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, shirkadaha ka howlgala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaalada biyaha degmada Buurtinle Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne, wuxuuna sheegay inay maanta deeqdan ay wareejinayaan aysan ahayn mid badan, balse shirkadu ay shaqaynayso muddo kooban, halka guddoomiyaha guud ee wakaalada biyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen uu dhankiisa sheegay inay kan wakaalad ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarka ka soconaya degmada Buurtinle.
Munaasabadan qaaliga oo maanta aan taagannahay waa munaasabad ay isugu yeertay shirkadda biyaha ee Mahigaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Buurtinle, taasoo ay ku gudbinayso contributionkeedii ay kaga qayb qaadan lahayd dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Buurtinle. Contributionkaasoo runtii aan ahayn mid aada u tiro badan, shirkadduna ay tahay shirkad bilow ah oo shaqadeedu aan filaya inay wax ka yar 3 bilood ama 4 bilood ay shaqaynaysay. Yacni waxaa weeyaan wixii looga baanaa oo shirkad looga baanaa haddee waa la garanayaa inay qayb weyn ama kilomitr iyo wax lamida qaatay ahayd. Shirkadaha kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale inay maarata kuwa gaamuray ay qaybtooda qaataan insha Allahu. Laakiin annagu ka shirkad ahaan Mahiigaan ahaan waxaanu saaka doonaynaa inaanu guddiga horumarinta iyo dhismaha laamiga degmada Buurtinle ku wareejino adduun lacageed oo gaaraya $5,000.
Munaasabaddan waxay ku xusan tahay horumarka degmada Buurtinle ka socda maantay ee gundhiga looga dhigay dhismaha laamiga, qoondo ay ku soo qaybisay guddiga horumarintu shirkadda biyaha Mahigaan, qoondadaasoo gaaraysa lacag $5,000. Maareeyaha sheegayoo waa lacag yar, laakiin waa loo cuudaanayaa, waa shirkadda iyo tabarteeda iyo wakhtiga ay shaqaynaysay. Lacagtaas waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddiga horumarinta iyo guddoomiyahooda, ballanna qaadna haddii Ilaahay idmo inaannu wixii horumar ah oo deegaanka Buurtinle laga qaban doono inaannu qaybteeda diyaarunahay inaan ka qabanno.
Sidoo kale nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac iyo maamulaha shirkadda Somtel ayaa si weyn u soo dhoweeyey kuna ammaanay wakaaladda biyaha dadaalka ay ku bixinayso muddadii yareed ee shaqaynaysay.
Sababta waxa weeye wax kalaba iyadoo hadda contribution laxday biyaha ay magaalada gelisay. Magaalada awal magaalo ma ahayn, horumar badan bay degmada ka samaysay, khayr Allaha siyaanu leenahay. Haatanna shirkadihii kale anugu hadda canaanmayo, iyagaas canaantaydo haatan canaan damba ma leh, inay kasoo hormaraan baa rabay. Shirkaddii ugu dacyarayd baa ugu horumartay oo lacagtii saa ka bixisay.
Ilaahay waxaan u rajaynayaa, uga rajaynayaa shirkadda Mahigaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Hadday isu xil saaraanna dadka reer Buurtinle ayagan cid kale u qeyshan bay wax qabsan karaan, waana qabsanaynaa insha Allah. Annaguna haddaanu nahay shirkadihii kale sida Somtel oo anigu aan u ahay wakiil, Golis, Nebco, Amal, Dahabshiil, Iftin iyo kuwo kaloo badan, insha Allah waan imaanaynaa. Xarumaha iyagaanu ku qaban doonaa markaanu helo deeqaha lacagaha oo loogu talagalay laamiga.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa ka guddoomay lacag dhan $5,000 mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Mahigaan ee degmada Buurtinle.
Maanta waa maalin annaga guddi ahaan farxad badan noo ah, sababtoo ah waxa weeye waa shirkaddii ugu horreysay oo codsiga ka soo jawaabta. Waxaanu leenahay shirkadda Mahigaan Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo lacagtaa 5,000 oo aan ku cayimanay, annagoo ku talagelayna inay tahay shirkad 3 bilood shaqaynaysay baan waxaan ugu talagalnay inay 5,000 ay noogu deeqdo. Ilaahay mahaddii iyo isxilqaan badan oo ayagoo ay sameeyeen waxaa noo suura gashay inay u suura gashay inay lacagtii saaka nagu wareejiyay 5,000 ahayd, waanu kala wareegnay. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ayaguna nooga soo ajiibaan.
Wakaaladda biyaha degmada Buurtinle ee Mahigaan oo muddo 3 bilooda shaqaynayso ayaa noqotay shirkadii ugu horreysay ee ka qayb qaadanaysa dhismaha waddada laamiga ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa xarigga ka jaray hotel casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Maxamed Saacid Cadceed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jirayay hoteelka cusub ee lagu magacaabay Jaabir Balasa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo ka dhaceysay isla gudaha Jaabir Balasa ayaa waxaa ka hadlay wakiilka milkiilaha hoteelka Daahir Ayaanla Siciid, waxa uuna ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay hoteelka.
Runtii hoteelkan wuxuu ka kooban yahay groundka oo ardayada ah iyo saddex ka sarreysa buu ka kooban yahay. Saddexdaas laba qaybood waa hurdo waaye, qaybta kalena waxaa waaye hool weyn oo ilaa 1000 qofood qaada baa ku jira, iyo xafiis, yani xafiisadii iyo laundrygii iyo stooradii iyo waxaas labada qaybood oo kale. Intaan dambe xafiiska groundigana isagana wuxuu ka kooban yahay receptionkii iyo lobbygii iyo guryo kaloo loogu talagalay dadka aan kori karin yani dabaqa in ay ku nastaan, ay degaan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Ceydiid iyo Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa waxay si wadajir u qireen dhismahan inuu horumar kusoo kordhinayo degmada Boosaaso, uguna hambalyeeyeen mas-uulka milkiyadiisa leh.
Runtii farxad bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno furitaanka Jaabir Balaasa Hotel oo ah hotel tayo leh, deegaankana kusoo kordhiyey bilic iyo horumar baahi badanna loo qabay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maalgeliyihii hoteelka, ganacsada Jaabir, inuu u barakeeyo ganacsigiisa oo u bulaalo.
Waxay tahay wax weyn, hadal badan looma baahna. Wixii hambalyo ahaa ama shukri ahaa, Ilahay baa shukri iska leh, waa loo jeediyey. Jaabir Muuse wax weyn buu ka qabtay, wax weyn buu ka qabtay bilicda magaalada. Hoteelkan runtii hotel weyn weeye oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Magaalooyinka waxyaabaha dhisa oo dadku ay kusoo hirtaan ayuu ka mid yahay, hoteeladu ay ka mid yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoteelka cusub oo qayb ka qaadanaya bilicda degmada Boosaaso, iyagoona ganacsatada kale ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan horumarka magaalada.
Run ahaantii magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay hoteelo badan.
Hoteello waaweyn, hoteello qurux badan, si ay ula tartanto magaalooyinka kaleeto ee Puntland iyo Soomaaliyaba ku yaalla. Waxaan xasuustaa mar uu imaanayay Madaxweyne Farmaajo baan waxaan ku jiray guddigii soo dhoweynta. Runaantii waxaan ugu dhacday in hoteeladii ay qaadi waayeen dadkii. Marka maanta waxa weeye isheeg muxuu ah haddii hoteelka intaa leeg oo quruxda badan oo qolalkiisuna faakhirka yihiin magaaladii uu kusoo kordhay, waa wax lagu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa. Innagana Ilaahay ha ka dhigo hotel aynu ku nasanno oo barwaaqo inaga siiyo innaga iyo mulkiilaha lehba.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen.
Hoteelkan cusub oo la magac baxay Jaabir Balasa ayaa ka kooban qaybo kala duwan, waxa uuna ka mid noqonayaa hoteelada Boosaaso oo nashqada casriga ah loo sameeyey. Maxamed Saacid Adeed, wararka SBC, Boosaaso.
Munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay macadka lagu magacaabo Abyan oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qeyb galay waalidiinta dhashay ardaydaasi, maamulka macadkaasi iyo dadweyne kale. Faahfaahinta warkaasi Iid Maxamed Gunre ayaa Buuhoodle ka soo diray.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana munaasabadan ku qalinjabinayay arday dhammaysatay macadka sare ee Abyan, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ardadan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadka sare ee Abyan, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Aadan.
Qaybtana waa department caafimaadka khusaasa oo inta badan lagu darso maxay too kalkaalnimada iyo maadooyin kaloo caafimaadka ah oo tiro badan oo isugu jira dhinaca nutritionka iyo pharmacologyga iyo maadooyin kaloo tiro badan. Marka dufcadda tanna waa dufcaddii shanaad oo qaybtaas aanu ka soo saarno oo xirfadlayaal caafimaad ah oo ku soo biiraya kalkaalayaashii hore oo deegaanka ka shaqaynayay. Isla markaana dufcaddan shanaad waxyaalahay kaga duwan tahay dufcadihii hore waxaa ka mid ah in dufcadda tan ay ka mid yihiin arday tayadooda ay aad u sarreyso oo cilmigoodan uu aad u sarreeyo diiniyan iyo maadiyan intuba, iyagoo muddada ay ku jireen courseskanna soo maray marxalado kala duwan oo bilow ilaa qayb dhexe ilaa gebagabadii hadda aan u taagannahay. Marka dhammaan ardadan ka qalin jabinaysa waa arday xirfadahooda theoryga iyo practicalka ahba si guula uu Ilaah ugu dhameeyey oo ku guulaystay. Isla mar ahaantaana ardaydan waxay mudan yihiin in aan aada ugu mahadceliyo maantay. Waxaan isla soo qaadanay waqti qurux badan, waxaan isla soo qaadanay waqti marxaladuhu ay kala duwanaayeen oo caqabado badan laga soo gudbay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan ka qalinjabinaysa qaybta caafimaadka, gaar ahaan nursingka.
Waxaa ka mahad iskale Ilaahay suukan keenay xafladana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa macalinkayga sharafta leh, Macalin Cabdiqaadir, noo soo abaabulay sida quruxda badan oo noo soo horumariyey. Waxaan leeyahay ardadana hore u socda.
Gadaydiya isfaallaynta gobolka haddaan dhaafo, balandharaarta soo gooye, manogoyno jeebraaca, manogoyno ii maamulaha hanti weeye aan guurin nafkawaansi sow maaha, dhigashadu garteed maaha. Aniguna gudkaan sheego markaan guta xilkiisa kama gaabsho cilmigiisa. Abyan baa go'aan leh aqoontiisu galta ee gurigii aqoonta u sharafnagu gardaadshow gacmo furan salaan iyo guul aan la koobayn. Marka hore guddoono rabbi guudka kuusaar.
Kuwaas oo leh tiro iyo tayaba, anfici karana bulshada dalka iyo deegaanka, khaasatan deegaankeena Buuhoodle. Aad baan ugu rajo weynahay ardayda maanta ka qalinjibinaysa Abyan Academic for Peace Education inay wax weyn ka bedeli doonaan baahida caafimaad ee loo qabo deegaankeena. Runtiina waxaan leeyahay ardaydan dadaal weyn ayaa idin saaran. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay inaad dhiirigelisaan haweenka kale, maadaama ay yihiin dumarku ama haweenku muhiimadda keliya ee bulshada u ah lafdhabarta.
Galo anoo ka mid ah maamulka iskoolka Turkiga ee kuna hadlaya ee afkayga iyo afka maamulka guud ee iskoolka, xalfadan quruxda badan oo ay ku qalin jebinayaan ardaydan dhammaysatay ee kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan nursingka, ee ka dhameeyey maxadka Abian Health Institute. Runtii
Waa wax aada deegaanku u baahnaa ee kana xaqabdiri doontaan sectorka social developmentiga, gaar ahaan caafimaadka.
Ciid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
90 maalmood ayaa u buuxsantay isagoo aan maxkamad lasoo hortaagin Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, kaasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo qabatay magaalada Baydhabo xilli uu madaxweyne u tartamayey. Haddaba xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow waxaa warbixin ku eegaya wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
90 maalmood ayaa ka soo wareegatay maanta oo kale 13-kii Disembar sanadkii lasoo dhaafay 2018, markii ciidamada Itoobiya oo ka mid ah kuwa nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM Baydhabo ay ka qabteen musharaxii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee u taagnaa madaxtinimadii maamulka Koonfur Galbeed. Abuumansuur oo maalintii 90aad xiran ayaa weli maxkamadii lasoo saarin. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta ay Baydhabo ku yeesheen waxay shaaciyeen in Abuumansuur uusan weli cadaalad helin.
Darogahayay lakihiri musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo liin adeegsadi afduub oo lakaga qobada ciidamada Etoobiya liin adeegsadi tanyeedee ciidan kuhungna 3 bilooda an buysinti 9 maalmooda way ka helinya cadaalad darro, sharci darro, iyada oo haddana markii dhibaatadaas dhiidi kabacda nimanka dowladda dhexa oo Farmaajo an weyni dadkii lankaasay afduubay iyo dadkii shacabka dhammaayay, dadkii lihiri dulmugii inta ku dhii ya an mahadnaqay dadkii lakasuubiyiin intay dhimata ilaahna ma arn.
Insha Allahu Ilaahay idin shay intuunu ku dhimadaan ruux bani jara hay ku hero hay hilmaamo mayle. Sheekh Mukhtaar 90 beri hirinyi, geeka 90 90 bere maxkamadlaan wal usika hirinyi unun ogayne yay hirinyi.
20-kii Janaayo ee sanadkan gogol dib u heshiisiineedda uu fidiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay isugu yimaadeen madaxda maamulka Koonfur Galbeedda ugu horeeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo beeshii uu ka soo jeeday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaa lagu shaaciyey in heshiis xaalmarina la kala qaatay, sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna mas-uuliyaddiisa ay qaadanayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay ka sheegeen madashii heshiiska lagu gaarayey.
Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, usuuna wali ballan qaaday in Mukhtaar la hadhii wal al walaay dhibaato dhiyina la daaweeyey. Aan waligabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaa. Wali ilata ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar hadhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Aan wali aaminsanaaha dhiiggii usugaaya waqtigaasi Nijaralay Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi.
Si rasmi aan kuwada hadalnay arrintaas meel faylenin marahayta waana dhammayaana insha Allah ununa unbaha doono hoolaasna ununani ogi ku jiifadaasaan wala isin dareemahaytaan unuuba dareemahayno, wala inse xanuun qabtaan unuuna siin la qabno waana siin la qaybsadaan insha Allah unuuna siin ka xigsadi doono hoo Ilaahay era mas-uuliyaddaasna unu qaadi doono isiina kooyowka isiniin koyteen oo ajiibteen walaalnimadii iyo dowladnimadii inay tixgelidaan ka mahadsantiin. Wala inka muhiimsan si usu malaaqa sheegiwu shaqadii qoranta odayaalkii iyo guddigii iyo siyaasiyiintii ya isla dhammaatiraana.
Siyaasi Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobow, kulankii maantana goobjoog ka ahaa, waxa uu sheegay in gebi ahaan uu burburay wadahadalkii dib u heshiisiineed ee uu gogasheeda uu lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay Yuusuf Xasan Mursal in maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye Mursal ay ku guuldareysteen sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Kow, in barnaamijkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Ee magaalada Baydhabo ka bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dabayaaqadii bishii Janwari uu ka burburay dhinaca dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guddiyada ganacsatada reer Koonfur Galbeed inaan la siinin wax canshuur ah ama taakulayn ah maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, kaasoo aanu ku imaanin rabitaanka shacabka, ilaa cadaalad ay ummaddu ku qanacdo laga helayo lagana soo daynayo Sheekh Mukhtaar Robow xabsiga sharci darrada.
Qabashadii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sababtay dibadbaxyadii ka qabsoomay Baydhabo 13-kii Disembar ilaa iyo 16-kii oo ay ku nafaayeen ku dhowaad 13 ruux oo shacab ah, eryadii Nicholas Haysom, ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, mushaarka goosashadii ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kala aragti duwanaansho bulshada iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed dhexdooda ah. Weli Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur xorriyaddiisii dib uma uusan helin. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Kheertana daawanaysa ay warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabadiino.